Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Dabcan dhoolka qosolkeyga ayaad ka garan kartaan barnaamijka, waxaana si wada jira idinkugu daadihinaya Maryamo Xuseen Jibriil iyo weliba Alfanaan Cabdijareere. Dabcan barnaamijka hadahan oo kale TV-ga Somnews ayaad ka daawataan, waana barnaamij inta badan qosol iyo sheeke iyo weliba xaraabahee socoto weeyaane. Dabcan xubnaha barnaamijka aad ku daawataan waxaa kamid a xubinta su-aasha dadweynaha oo aynu dibadda barnaamijka uga baxno, islamarkaasina dadweynaha aynu kusoo weydiino su-aalaha goobaha ganacsiyada iyo suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dabcan xubnaha kale ee barnaamijka waxaa kamid ah dhacdooyinka iyo weliba sheekooyin qosol badane. Bal aan kusoo dhaweeyo iyaguna daadihiyaasha barnaamijka. Maryama.
Waad mahadsan tahay, Xamdi. Mar kale idinkana waa idin soo dhaweynayaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Kaftanka Som News. Wax badan ayaad naga filanaysaan, wax badanna waad qosli doontaan hadduu Eebaraali ka noqdo. Markan waxaan kusoo dhaweynayaa Alfanaan Cabdi Jareere.
Soo dhawow.
Qosol lay buu soo dhaweysay. Marka waan leeyahay daawadayaashana waxaan leeyahay, haddii baa nii aragtiin wax waaye.
Wax badan ay sugayaan.
Keliyahan la safeeyaa.
Dabcan ee barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaaye, inaga oona qeybaha dambene aan idinkugu soo gudbinayno xubinta su-aasha dadweynaha. Bal waxaan rabnaa inaan soo qabano warbixinada ugu horeeya ee barnaamijka, iyadoona wax badan ay Fanaan Cabdijareer xaggiisa inoogu dhameyn oo ah taariikhdiisa, xilligii uu bilaabay howlahan shactirada iyo weliba wax loo yaqaano comedianka. Cabdi, waan isku dambeynaaye.
Wuxu uuna kamid noqonaya amaba kamid yahayba Alfanaan Cabdijareere daadihiyaasha barnaamijka Kaftanka TV-ga Som News. Mar kale kusoo dhaweynaya.
Insha Allah. Ah, waa hambalyo, hambalyo.
Maryanaan rabaa bal warbixinta ugu horeysa inaad noo soo qabato.
Waad mahadsan tahay, Xamdiyey. Barnaamijkeena warbixino kala duwan oo layaab iyo qosol iskugu jira ayaan idinkugu soo gudbinaynay. Warbixinta xaggayga idinkaga imaaneysa waa: ma rumaysan lahayd haddii aad maqasho in ay jirto digaag dhalaysa ukun lagu daaweyn karo cudurka kansarka ee bahnaga haye?
Digaaga marka kooweeba ee ambishiliin laqday oo ku muxuu dhalay marka oo kansarka lagu daaweeyahay.
Badi dabcan ee warbixinada kaleeta waxaa kamid a iyadana nin xaaskiisa u furay foolxumo awgeed. Dabcan waa sheeke iyo warbixin aada cajiib u ah.
Anaaba hayo.
Foolxumo iyo
Isla sheekadaas.
Haa, dhacdadaas Anaaba arkaybo.
Jareer.
Barnaamijka qeybaha ugu horeeya inta aan u gudagelin faahfaahinada warbixinada, dabcan sheekooyin qosol badanna waa inoo harsiin. Waxaan rabaa bal ugu horeyn Alfanaan Cabdijareer, Maryana ay inoo dambeysee, mar kale soo dhawow barnaamijka Kaftanka Suni. Dabcan daadiyaasha barnaamijka aad kamid tahay. Waxaana rabnaa bal inaan su-aalo dhowra ku weydiiyo, iyadoona aynoo harsan yihiin waxyaabaha la yidhaahdo number iyo nasiib oo Alfanaan Cabdijareer.
Alaana soo samaysat marka.
Keliga waay Maryan, toddobaadyada dambe waa duu iyo baqadaro.
Ah, dhib male, dhib male, adaa gacan kugu jiraa maanta, soo wad.
Markeeda ayadana sugayna.
Ah, waa.
Waxaan rabaa bal Alfanaan Cabdijareer, aniga Maryam waana laga dhadhargay, adiguna waa lagaa dhargay, bal magaca Alfanaan Cabdi
Daawadayaasha ee TV-ga Som News aada ugu badanay, adiga kusoo dhaweynayna.
Waxaan rabnaa bal marka hore dadweynaha inaad la wadaagto Alfanaan Cabdijareer markii la yiraahdo waa kuma, xaguu ku dhashay, xaguu wax kusoo bartay, xaguusu joogaa?
Ani wallaahi horta Cabdijareere waxa waaye naaneysteeda. Magacayga rasmiga waxaa waaye Yuusuf Maxamed Muxdiin.
Maanta igu horeyso.
Ah, hadda lay maqluusaa naaneysteeda. Marka magacayga kaweyno Cabdijareere ah. Aniga weligeeba Muqdishodan ku dhashtay, ku kore, ku wax bartay, ilaa hadda saan dhowr iyo 20 aan cagcagi meel ma looga bixin.
Waad fiican tahay, wadaniyaad tahay.
Ah.
Waxaa xusid mudan, Xamdiyey, Alfanaan Cabdijareere fanaan waaba garno oo heesuu leeyahay oo kale, tusaale inuu soo qaado heesaha koobigan waxaa uga baranay ninka la dhaho Idle.
Qorax jooga baa tahay.
Ila yar Mr. Kobe.
Adiga Idle waxaaba ka dheer tahayba.
Iidla may Iidla walaalkiis leen ahaa, ma fahamtay?
Waxaa ka dheer tahay Idle adiga in heesaha aadba sida ay yihiin maana ereyo kale.
Ah. May waxaa bulshada way daashay, maskaxda way ka daaleen. Waxa waaye marka in xoogaa hadda barnaamijkan wadnoo kale kaftan waa mogtahay, bulshada inaan ka qosol siino aan usoo fadhiisanay. Marka heesahan qaab qosol in loo bedelo xoogaa yar yar oo loogu tuuro Ifraax Bidaar camal ah.
Heesta Dhiin Dhiin ee fanaaniinta badan soo qaadeen.
Dhiin Dhiin,
Waxaa xusid mudan in adigana aad
Ah, waa lagu goobtay heestaas.
Waa ku qabsayo xataa oo
Waa lagu goobtay.
Bal heestaasi ee sida aad u bedeshay.
Heestaas oo kale hadda fiiri, xaquuqda oo heesaha ma dhigaysa in hal hees lix fanaan ay ku goobtaan. Xaquuqda fanka ma ku jirto. Marwaan iyo Kiin Jaamac, Mukhtaar Beerof iyo Asma Saban, waxaa ku jira Qamar Suugaani iyo Deeqo.
Iyo Asma Saban. Qamar Suugaani iyo Aragsan.
May lix ma soconayso.
Adigana ku darsantay.
May heesta.
Adiga xasaabtada kusoo darsantay.
Ah, ani Wolf Boy.
Marka sideedeed ma tagaysaa?
Sideedeed.
Laakiin adigu waad bedeshay oo shaxda lagu yaqaano si kala timid.
Adigaa ka duwanaa fanaaniintaas oo dhan.
Ah.
Bal Dhiindhiin noogu daafur barnaamijka. Adaa fanaan meesha ka ahayd.
Dhiindhiin waa ku bilaabaya. Dhidhin waxay ahayd heesta marka kow anagaa nala siiyey, waana laga xoogay.
Masha.
Ila meel hadduu qof oo kaa magac weyn soo galo.
Bas waa maya.
Ah, wax ma yaalo. Heesta anagaa koo laheene, waana laga qaatay, abaan gubataana siiyey.
Hay.
Wuu noqsayne.
Ah, dabaca sare.
Hadalka adaa ku watee, Cabdijareer, waxaad dhahday heesta anigaana la siiyey, laakiin dad ka magac dheer aa soo galeen hees yani aa soo qaaday.
waana
Micnaheedu waxay tahay in idinka le dad ka magac dheer ah.
Ah, waana laga baloobay.
Maya, haddana wuxuu sameeyey heestii sida loo qaaday markii arka fanaaniin waaweyn soo qaadan, shaxda dhan oo u bedelo.
Ah, waxa waaye haddii oo abaanka ma maxnaaqi kara, saaxiibkii waay, saaxiibkii isku xaafadaan Heesta.
Heesta, heesta, heesta.
Dhindhin dhexda haddaan kasoo qabano, naag cayil dhibay oon dhaqaaqayn waa laga dhuntaa Ifraax Bidaare. Horta heesta magaca ku jiro wixii Ifraax ahay buda ii soo qaateen xaafadda meel ka maro aan waaye wallahi.
Waa arkay.
Naag cayil dhibay oon dhaqaaqayn waa laga dhuntaa Ifraax Bidaare, bidaar Ifrax bidaar, bidaar Ifrax bidaar, bidaar.
Marayna waxaan u maleynayaa Ifraax ay si keliya saro labadeena kusoo darsano waa la jiibinoynaa soo mahaysta. Ifraax naga raali noqdaa leenahay.
Laakiin waxaan ku maadinaynaa in Ifraax aanan dhihinba.
Ah, Maryam iyo
Waxaan
Xamdi iyo Maryam aa isku soo qaaday.
May diyaaro waa soo socdaan laakiin jid kale qof la dhaafooyo Ma lahan.
Maxaa noogu sheegtay? Maxaa noogu sheegtay?
Qof la dhaafoyo ma lahan.
Waa ogaa inuu keenayo.
Alfana Cabdileer, waxaa rabaa bal maxaa ku jeclaatay heesaha inaad bedesho?
Wallaahi horta ani markaygu hore hees waxaa jirtay hal hees aan si kama ah anagoo meel wada joogna, asxaab aan nahay, saan oo kale loo fadhiyo, aa hal hees iga soo fakatay anoo dhegaysanayo inaan babedelo. Ba iga soo fakatay, kuwa maqlay marka waxay dhaheen asxaab aan nahay, nin sug waa duubeynaa. Bes waa liiga duubay. Markaas xitaa waxaa xasuustaa inaanan Facebook aanan lahayn, Instagram, social media oo dhan.
Marka heesta?
Ah, social media dhan ma lahayn markaas. Wiilaa saaxiibnaha iga duubay, Facebookgii soo dhigay. Waxay noqotay gobolada iyo meelahaas iyo dadka nin yaqaanin oo meelaha jireen inayna soo wacaan, warniyo wallahi heesta ya meesheedaa dhigtay. Ah, heesta hataa waa xasuustaa, waxay ahayd heesta oo Nimcaan Hilaac, heesta Yaasmiin. Wallow aynu dooqiyo damqashada ka simana waa la bedeli.
Dabcan.
Fanaan Cabdijareer wax kale ka dhig ma dhihi karna.
Aha. Wallow ay ganfuurkiyo qanjahaba ka simana fanax ku darsatayba foolxuma dareente. Ninaa wuxuu helay naag ay isku qanja yihiin, heestaasaa loo qaadaybo.
Cabdijareer, waxaa rabaa bal heesaha sidaas u bededashay, dadka ku qabsaday iyo fanaaniin ku qabsatay oo yidhahda heestaad naga kubsatay ma jirtaa?
May, may, may. Horta Soomaalidu waxay ku fiican yihiin ilbaxay noqdeen.
Maasha Allah.
Ilbaxay noqdeen. Waxa waaye qaar ila soo xiriir way jiraan oo ay oo sidoo kale gaashaan may ka tahay ma ogi, ay soo taabanan miyaa ma ogi. Dad badan oo ila soo xiriiri oo loo arkay fanaaniin badan, kuwa qaarna wallahi bilaahi hadda heesta ugu dambeysa Dhindhiin oo kale, Marwaan Yarad wuxuu kamid yahay fanaaniinta soo qaada, asxaabaa nahay, intan waa ka salaamaa. Fanaaniinta badanaan asxaabaa nahay, laakiin ma arkin qof ka xanaaqo iyo waxaasite.
Su-aalaha iyo barnaamijka waa usoo laabanaynaa. Halkan waxaa noogu diyaara dabcan wax lambaray nasiiba.
Lacag ma lagu helaahe?
Lagu helaa.
Lacagaan rabaa aniga.
Nasiibkaaga ku wacnaa.
Lacag jeclidaa walaalo. Dabcan adiga keliya kuu gaaray, aniga Maryam kuma jiro. So
Waa bi soo tashtan way watahay.
Waa taqaanaa, waan kuu dhigayaa, hal midaad kala baxaysaa.
Okay.
Wixii kuu soo baxo ayaa.
Insha Allah wax fiican Allah ka dhigo.
Dabcan halkaana dhigayaa, mid kala bax, waa afar.
Okay, halkan xabo kan agtay jirleen soo qaadaa, anmaa fiirsaa mise ay fiiriye?
Waxa dhan adiga ku yeelaan.
Halkaas kala xoolaha.
Abo.
Maxaa kuu soo baxay?
10 ciyaartooy.
Oo ka bilowda magaceeda.
Ka ah.
Soo tiri.
10 ciyaartooy.
Ah, Soomaali ahayn.
oo ka bilaabato.
Oo Soomaali ahayn ciyaartooyda caalamka. Kante, Karim Benzema, Carlos Puyol, Cafu, Carlos, Shama Maruya.
Cafu. Cafu yuu
Cafu waa jira Brazil duba dhan oo dheeli jiray, ma adaa dii kusoo gaaray baan weydiiyey ade.
Ummadan ma tiifiya.
Cafu.
Shanaad maraysaa.
Shama Maruya, Shama ii dhimo. Magacyada kacda waa Kaka.
Kaka laakiin okay.
Kaka leeta Kaka maalinta ade ciyaal bacaadaan isla ahaa jirna kow intuu Brazil aadin Kaka intaan ade Kaka. Afar xab maa ii dhiman.
Afar kugu dhiman.
Lix xab maan sheegay, afartan xabo dhib waano.
See kugu soo dhacdhaca ma aragtay? Lixda kusoo wada laabo.
Karim Benzema.
Wuu sheegay.
Waa sheegay Karim Benzema, Kante, Carlos Puyol, Cafu, kuwii ma isi kala dhumi rabo.
Marka aan kule lixda soo bilow inay kaasi dhumaan.
Ma iga dhumay hadda kusoo ceshaa. Carlos Puyol, Roberto Carlos, Cafu, Karim Benzema, Kante.
Roberto Carlos aa dhahday.
Carlos aan lahaa no.
Marka hore waa inuu magaca kaa ka bilaawdaa.
Hay Carlos dinku dhoone Karayno.
Ha. Kareeb.
Carlos Puyol lama xabeesta. Kante ku darso. Saddex maano Karim Benzema, Kaka, Cafu. Lix mayno.
Afarta
Afarta ma haysiis isdhiib.
Afarta xabo may Kaltuum iyo iskaaga darsadano.
Iyo Karan.
Ha iyo Karan iyo walaahi magac lama ogtaa ciyaartooyda Soomaali ma ku dareysiin.
Karim ku darso. Ciyaartoyda Soomaali way noo dhiman tahay.
Gaxtaani.
Hay bal afarta dambe ciyaartoyda Soomaali ku darso.
Ha ka dhig.
Magac ka oo Soomaali ka dhan baxsadaan be Kariim Cabdikariim in lasoo bilaabo ma waa isdhiibe.
Karim waa isdhiibta moo. Dabcan midaas gooniya u bixinaynaa. Dabcan su-aalaha kale.
Ay soo celinin kaka ayaa xaggayga sikay.
Xaggee taallaa?
Badanaa kaka.
Dabcan dhinaca alfanaa Cabdilada u soo laabanaynaa.
Laakiin wuu soo dhaweeyey. Wuu soo dhaweeyey.
Lix xabaan sheegay.
Maadaama 5% uu sheegay.
Boqolkiiba Boqolkiiba
10% aa laga yaabaa. 10 yani 10 magac markaa rabti inaad sheegto 10%
50
Ay boqolkiiba hadii 60 aa sheegay, 40 aa idin.
Ma jirto, 50% aa sheegtay.
50 maa sheegay. Adi economic baan kusoo baxay.
Boqolkiiba 60 uu sheegay maadaama lix ah.
Ha, 60% u sheeg.
Ha.
Economic wararsan tahay. Waan soo baranay.
Laakiinse waa ognahay.
Marin xaggeeda rabaa bal dhinaca warbixinada. Alfanaana nagu alfanaa Cabdijirana warbixin kaleeto xasaasi oo isagoo noo haya, laakiin marayna ku hormarno.
Waa tahay, marmaysan lahaydeen haddii aad maqasho in ay jirto digaag dhalaysa ukun lagu daaweyn karo cudurka kansarka? Ilaahay hanaga haye.
Amiin.
Khubarada cilmi baarayaasha ayaa ku guuleystay qaliin ay ku diyaariyeen digaag si caadi ah ay u dhali karto ukumo ay ku jirto daawo loogu talagalay kahortaga noocyo ka mid ah cudurka kansarka iyo weliba cudurka ku dhaca kalagoysyada ee afka qalaad lagu yiraahdo arthritis. Daawooyinka ayaa markii taranka digaaga lagu dhex milay waxa ay 100 jibaar ka raqiisan yihiin marka si caadi ah loo soo warshadeeyo. Cilmi baarayaasha ayaa aaminsan in waqti kadib la gaari doono heer daawooyinkaasi suuqa loogu iibgeeyo. Digaaga howshan lagu fuliyey ayaa waxaa dhibaato ama xanuun ah la kulmin, sida ay sheegeen doctoorka lagu magacaabo Doctor Lisa Heron oo ka tirsan shirkadda Roslin Technology ee magaalada Edinburgh. Waxa ay ku nool yihiin xarun baaxad leh, waxaana la siiyaa raashin iyo biyo, waxaana maalin walba xanaaneeya, ayuu yiri, farsamo yaqaano si wanaagsan u tababaran, waxa ayna ku jiraan nolol fiican. Mar haddiiba ay digaagadu og tahay inay si cad ukunta u dhalayso, howshan waxay saameyn ah kuma yeelan doonto caafimaadkeeda. Saynisyahano badan ayaa horay waxa ay u sheegeen in haddii qaliimo lagu sameeyo xubno ka tirsan taranka ee ragga bakaylaha iyo weliba digaaga loo isticmaali karo in lagu soo saaro daawooyin nafaqo oo lagu dhex milayo caanahooda ama ukuntooda. Cilmi baarayaasha ayaa sheegay in horumarka ay hadda sameeyeen uu yahay mid ka yar wax taran badan tallaabooyinkii horena loo qaaday iyo weliba iskuday lagu doonayo in daawooyinka loogu beero xubnaha taranka ee xayawaanka. Wax soo saarka laga sameynayo digaaga wuxa uu meel walbo dadka u sahlayaa in ay ku helaan qarash 10 ilaa 100 jibaar ka yar qiimaha uu joogo wax soo saarka warshadaha. Marka waxaan Ku rajo weynahay in ugu yaraan 10 jibaarka ka raqiisan doono qiimaha daawooyinka warshadaha, ayay tiri Doctor Heron. Ugu dambeyntii, warbixinta waxaa lagu soo gabagabeeyey ukumaha ay ku jirto daawada ka hortagaysa kansarka ayaa hadda loogu talagalay in lagu sameeyo cilmi baaris oo qura, hase ahaatee laguma talagelin in laga iibiyo suuqyada. Warbixintan maxaa idinkaga baxay? Digaaga iyo bakaylaha.
Dabcan, Warbixin aad xasaasi
Warbixinta xayawaano badan ay ka hadlaysay. Dhakhaatiirta iyo weliba cilmi baarista sameeyeen waxyaabo badan ay ku ogaadeen.
Dabcan.
Door oo ukun oo wax dhaliysaa lahay oo kansar lagu daaweeyahay.
Doorada iyada marka hore maxay cuntay?
Doorada marka hore ambishinin iyo waxaasaa loo qasay iyo Si dadka u daaweyso.
Si hadhow dadka u daaweyso.
Dooro ukun caadi dhaleys la cunaani la ogaaye.
Kansarka lagu daaweeyaa.
Kansara lagu daaweeyaa la May wallahi waa laga yaabaa.
Kansar haddee daawo dabcan. Xitaa cudurada kaleeta yararka way ka bixinaya.
Wax kasta qadar waa.
Ma dooradaas halii soo gadano hala kansar ma bakhaw baani ilaah ma ugu alxamdulilah, ilaah naga Meelak way fiican tahay ha.
Ilaah naga haayo.
Alxamdulillah.
Isbitaal lama la geeyahay dadka no. $1 waxaa la dhihi doorada dhal hal ukun lee siiyey, lacag badanaa ka qaadiyey saan ku yeeli wallah dooradan wallah.
Cabdijala, dhinacaaga waa marka warbixinta kaleeta xaggaaga dabcan warbixinta si talantaaliga lagu akrinaynaa.
Aniga aadam.
Ha, laakiin xoogaa dadweynaha waxaa rabaa inaad uga sii hordhacdo.
Warbixinta inaad
Warbixinta maxaa laa mataqaanaa? Nin xaaskiisa.
Hay, hadda bilow. Waa la jira.
Warbixintan waxaa waaye nin xaaskiisa u furay foolxumo darteed.
Subxaan Allah.
Adaankaa kar waa
Malaha kaas adiga camal oo mayra.
Ha?
Adiga camal.
Ama maan wax foolxuma mi soo maraanbo anaa basaan eh wax foolxuma magaalada dhan waa foolxuma gadhigeyna.
Ugu yaraan makeup maxay umarsaneeday?
Ha?
Ugu yaraan makeup maxay
Maya.
Haddii oo guriga la joogo ama habeenka la joogo.
Ma ahan.
Nolosha dhabtaa la isku arka.
Soomaali ma ahan horta, sheekadan waxay ka dhacday Shiinaha.
Dabcan.
Haye.
Nin aa naagtiisu wuxuu ku nooc foolxuma darteed, Shiineysayna ahayd, Shiineyska dhood saan adkaan ha, laakiin asi naftirkiisba ma qurxana umaleeya kaase Shiinaha.
Maya, nin kalsooni isku qabo haduuba xaaskiisa foolxumo darteed iyadoo furay.
Ani sheekatan camal xaafadeena ka dhacda hadda kahor aan haya.
Baltanaad noo dambeysa taas noo sheeg.
Laakiin foolxuma ma ahaynino inaa naagtiis waxay isku dagaaleen aroos aado, maalin walba todoba u socotaa, 20,000 keen, baatiyaa la rabaa, shaasha saan ah, dacweynaan geeha kan oo maxaa geesin todoba sad maan la Sadaa liga rabaa, 20,000 keen, 15 keen.
Sadka.
Ninka waa xanaaqino.
Joogtaya biil dheeraad eh.
Ah, ninka marka wuxuu dhahay dhibaatada waxa waaye naagtan oo arooska laga soo wacohoyo quruxdaana u keentay.
Haye.
Quruxda ka baabi'i ba horta. Wuxuu dhahay naagta mana feeri kartide, ya dadaa waa kugu soo dareene, wadadaa ka doonata waa ku siiyeen. Wuxuu sameeyey habeenkii tima dhaadheer oo qurxanay leedna arooska markay ay tagtay ay furi jirtay shalax shalax shalax.
Kaa iska arag.
Naag oo tin dhaadheer looga bartay oo qabtay habeenkii muuf oo marino tinta iyadoo jiifto muuf u mariyey kareem camal uu daliyi.
Maxay iskaga celin weysa iyada?
Maaba jiifta maxay ogtahay xali dhan maanta dhan aroos soo ninkiyeysiye bes muufo mari. Subaxdii markay soo kacdo qubeesa maagle tinta Soo soo dhawaa way imaadana ninkeygii waan jiraday, juudaanle baa igu dhacday, yaa war juudaanle kugu dhicin oo dhan fahantay, anaa kareem kuu mariyey, aroos adoogaa igu badisay, lacagteena igu
Tinta dhanaa raacda.
Lacagta igu badisay.
dishay Ma fahantay, gurigaaga fadhiyo dheh. Naagta dagaal ilaa liska furiro. Marka dambe naagta aroos may aadi kartaa? Naagtin laga xeeri aroos adoo ma yaalo.
Saasa ku
Feedaa la hadee.
Feedaa laa shagax shagaxa laga rabaa basal meel soo bixisay.
Way joogto marka.
Marka ninkaas seetan naagtiis aroos aadoo darteeda oo madaxa muuf ugu mariyay. Ninkaana bal aan aragno.
Dabcan ninkan waxaa la sheegay inuu xaaskiisa u furo foolxumo awgeed. Warbixinta ayaa rabaa faahfaahinteeda inaan gudagalo. Inaad hesho qof nolosha kula wadaago waxay kugu qaadan kartaa waqti kooban ama mid dheer. Haddiise uu guurku yahay mid reereen iyo waxaa la leeyahay rajadii lalahaa la gaaro. Halkaasi waxaa ka bilaabata nolol cusub iyo weliba aas-aas qoys, balse haddii taasi la waayo natiijadu waxay noqonaysaa lagu kala wado.
Oo cad eh.
Ha.
WhatsAppka
Ilaa waxba la iskuma hayo.
Facebooka iska saara bro.
Ah, sax waay, sax waay.
Dabcan iyo in dhabarka la isxijiyo iyadoo furiinka uu ku yimaado, muhiimadda ugu weyn ee furiinka inta badan uu ku yimaado isfaham la-aan, iyadoona dadka isfura ay daliil ka dhigtaan amaba ay niyadda ku dhistaan calafka halkaas ku dhamaada.
Sax waay. Maxaa kaloo
Haddaba furiinku waa uu ka duwan yahay furiinadii caadiga ahaa ee lamaanuhu ku kala boodi jireen. Dhowaan waxaa ka dhacday dalka Shiinaha arrin aada loola yaabo. Kadib nin lagu magacaabo Jian uu maxkamad tegay isagoo sheegayo inuu doonayo inuu furo xaaskiisa, isaga oo weliba sii raaciyay sababna uga dhigay foolxumo uu indhaha siin kari waayo. Talo marka
Foolxumo darteed.
Saani eeda umaleeya.
Sida alfanaan Cabdijareer camal.
Anaa Ifrax Bidaar yaa isku dagaalooyna da ogaa lahayd, laa ilaaha illa.
Way ku qaadan kartaa ileen ayada bidaar lahayn.
Taasi waxay u muuqataa baa leeyahay markii uu guursanaya inuusan u jeedin oo ahayd aroos.
Asaaba camool ah Ama camool ah.
Suu ku arkaa hadda foolxumadeeda?
Warbixinta ayaan kasii dheehan karnaaye. Dood dhanka sharciga ah ayaa ka dhalatay in ninkaasi uu u leeyahay xaq inuu xaaskiisa u furo foolxumo darteed. Maxkamadda xataa ma u hiilinayso.
Shiineesku isku raaceen shuan shan hada fulashin yaa lena saddex dalaaq.
Dabcan waxaase la sheegay in dacwadda iyo dooda oo muddo dheer soo jiitamaysay ay keentay in ugu dambeyntii in Vier uu ku guuleysto doodiisa, sidaasi sharciga iyo weliba qiil ugu la helay in uu xaaskiisa u furo foolxumo uu la soo weji ka duudan tahay. Ha, dabcan sheekada dulucdeeda ayaa waxay soo shacbaxday kadib markii Bianca uu xaaskiisa ay dhashay gabar, taasi oo aan u ekayn labadeeda waalid. Waa hooyada iyo aabaha, labadooda uma ekaanin. Arrintaasi waxay shaki iyo walaac badan ay gelisay Jian, isagoo kula dooday xaaskiisa inay usoo bandhigto ilmahan haddii nin kale oo u dhalay oo ay khiyaano kula kacday. Balse markii ay doodu jiitamaysay ayaa xaaskii Bianca waxay daaha ka rogtay sheeko la yaab leh oo ah inay muuqaalka soo jiidashada leh ee ay isku guursadeen oo ay isku samaysay qalliin si qurux badan, balse ay leedahay muuqaalkeeda rasmiga ah oo ay soo bandhigtay, taasi oo cara iyo weliba madax xanuun ku rida Jian. Isagoo
Make up isku ogaayay, qaliinay maray.
Qaliina sanka iyo la tutuusay.
Dabcan kadibna markii ay hortimid xaaskiisa ayna la soo baxday muuqaalkeeda rasmiga ahaa ayaa waxaa la leeyahay wuxuu go-aansaday in uu lasii joogi karin foolxumadeeda, uuna kusii dalbaday in laga furo, halkaasina uu maxkamadda ula tiigsaday.
Bal maxaa
Ma sheekada hadda oo makeupka iyo waxa leewaay iyo iscadeeska iyo waxaas leewaay.
Maaba laga weynaada qalliin samaysay.
Hadda make up Make up waa laga tegay.
Qaliin. Khaliina la maro, sanka la toosiyo, sanka ayaa balaar ana camal wanyika lagaaga dhigaa. Hadhow cunug san balaaraa dhali, mogtahay? Sanka ilan waa la toosi, mogtahay? San balbalaaraa dhali.
Maya, laakiin waxay
Intee ka keentay lagu dhahaa sankaan oo baafka yani san baaf ma qabiye, intee ka keenta ama sankaa waa dhuugan.
Hadda lamaanahan kala tagay ee dulucda sheekada waxay tahay in uu maamada ay kashiftay cunugii ay dhashay.
Ah, cunugii
oo labadooda way ekaa waay. Dabcan iyadana kadib waxay qaratay inay qaliin isku samaysay oo ay Quruxa iska dhigtay.
Quruxa iska dhigta koob hay. Cunug fool xunaa dhashay.
Laakiinse
Laakiin yeelahay.
Cunugana odagana muu ekaan, habartana uma ekaan. Marka wuxuu yiri intee ka keentay?
asalka wax qarsamaayo maaha.
Ah, marka wejiga inay soo bandhigto.
Weli barnaamijka Kaftanka Som News ayaa daawanaysaan, xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Xamdi Alfanaan Cabdijaliil iyo weliba Maryamo Xuseen Jibriil ayaa barnaamijka si wada jira idinkugu daadihinaya. Warbixino xasaasi leh ayaana idin aqrinay, iyadoona ay noo hersan yihiin sheekooyin iyo weliba nasiibkii Alfanaan Cabdijaliil oo weli miiska inoo sii saaran.
Waxaan filaya inuu ilowsan yahay. Hortaada.
Hortiisa yaala mase iloobi karo. Xubintii dadweynaha iyo su-aasha toddobaadka ayaana inoo soo dhiman weli. Maryamo ayaa rabaa inaan ku wareejiyo, balse intaan Maryan u gudbin, Alfanaan Cabdijareer waxaan ku leeyahay bal qabso.
Hal xaba kala ee lux lux kastoono kan oo adag inuu inta soo jira laga yaaba xagga iga tagay.
Laba goor buu ku yaala.
Kulli migu dhamay rabtaa? Hada carabeela maa walaalatiin.
Dabcan waxaa ku xusan heesaha aad badashay mid kamid a noo qaado.
Weliba ani waxaan jeclaan lahaa heestii ugu dambeysay.
May dhiindhiin barnaamijka
Ama heesaha midka ugu jeceshahay.
Dhiindhiin barnaamijka Waa la furay, mogtahay? Dadka waxay jecel yihiin Ah, dadka waxay jecel yihiin heesaha kuwa ugu horreeyay.
Kuma qiyaama halkaasaa dhigay.
Aan kusoo baxay.
Heesta Irdayare iyo weliba Qaryare aad badashay.
Ah,
Iyadoo fanaaniin hore ee heestaas ay lahaayeen dabcan oo reer Jabuuti
waa rag maa lahayd.
Kuwa quruxda nagura.
Saasay ahaan jirtay.
Maxaa ka dhigtay marka adigana?
Markaas waxay ahaan jirtay no naag butac ah. Sheekada khisaa leedahay mogtahay?
Naag butac maxaa ku daba dhigay?
Sheekada khisaa leedahay horta adi.
Haye.
Naag butac ah. Ah,
Taada maa qisale misbida oo ay qaaday?
Tee tan oo la bedel nafirkad khisaa leedahay adi.
Bal waayahay.
Tan butacda waa soo labisay habeenkii, ah, waa soo xarakeeyey, shuut shuutay soo aadeen no labadoo beraadi markii oo la arko inaan dhaway ka badanay, mogtahay?
Dabcan.
Waxaa la dhahaa hortaa u socday waan waaba ku dhibsaniye.
Aan u badbadsan.
Ah, nimankan waxa waaye shaaftaa laga qaadaa, shaaftada keena.
Dumarka way ku dheereeyaan.
Ah, adi wax badan waa qaadaay, isbaar waa dhigatay. Heesta marka waxay ahayd Kuwa naag butaca marka xanaaqday.
Haye.
Waxay dhahday kuwa shafka nagu raacaya waarag markaan shiidnanana naga orda. Ee haddii la shiida maxaa yaalahe?
Waxaa la isku sheegaa.
Waxaa la isku sheegaa taagan tahay Mari.
Waa la dhameehe, waa lagaa rooraa no.
Alfanaan aada u mahadsantahay Cabdijareere. Marina rabaa bal inaan qayb iyaduna maadaama inay maseertay aan indhaheeda ka dheehanayo.
Anina waa igu guroosaaye meesha waa foo waxa.
Sidoo kale waxaan rabaa marka inaan labadiina idin simo.
Cadaaladda.
Maryana bal mid qabso adiguna, halkaasaan kuu dhigay.
Hayo juuni daawa kusoo bixi raba.
Waa ka naxnaxsana.
Tartiib si xarakada ugal.
Oh,
Wax ma ku qorno?
Alxamdulilah.
Waa is ogaadeyne kan waa wax ku qornayna qabsaa dhahday asmaano.
Maya Maryam, maadaama ayna soo fiirfiirinaysa intaa barnaamijka aan soconaan ku dhex darnay si ma fahamtay inaan kaga naxsadaan rabay haddana way hadashay.
Sacan ma hees karaa.
Hadda lama kiila ka godno.
Haa.
Sax waay.
Maalin kale haddaan weydiino.
Halka xab ma yahay marka.
Halkaas xabaa ku haray dabcan ee qaybaha dambe ee barnaamijka aad qabsan doontaa. Maryanteeda halkaas aynu dhigno. Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka Kaftanka Somnews ayayna isla soo gaarnaya. Markana waxaan rabaa bal inaan idinla wadaago idinka iyo weliba daawadayaasha sheeko qosol badan oo dhex martay nin bidaar leh. Maanta waxaan u malaynaya afkeena bidaara ku
Bidaar, bidaar, ha Ifrax bidaar.
Heestii Ifrax bidaar xataa.
Sheeko qosol badana waxay dhex martay nin bidaar leh iyo weliba nin timo jaraan.
Maxaa looga jaraa tima baqababa bidaar?
Timo jar uu aaday, wuxuu yidhaahday, wuxuu la heshiiyey ninkii timo jara ahaa, wuxuu ku yidhaahday tinta ayaa rabaa in la ii jaro.
Sax waay.
Bal nin bidaarlada tinta laga jaraya.
Intaa laga jaraa.
May geesahan kuwa waxa bidaarta kala nooc mogtahay.
Aada weyn.
Al albaaw gadaalay gashaa.
Ay.
Alholofu inta waaye. Waa badan yihiin bidaarta hadda inta iyo inta le waaybo bidaar oo geesahan ku taal ma arkin dhinacyadaha.
Saaxina way jirtaa.
Ah, salax iyo caadi waa taas.
Waxaan rabaa bal sheekada inaan sii guda galo. Ninkii bidaarta lahaa wuxuu yimaaday timajare, wuxuu ku yidhaahday reesle, wuxuu ku yidhahday tinta rabaa in la ii jaro. Ninkii tinta loo jaray, wuxuu kula heshiiyey timajaraha lacag 20,000 inuu dhiibo ninka tinta loo jarayo.
Hal dollar ah.
Markii tinta loo bagay ayuu ninkii bidaarta lahaa wuxuu dhiibay 10,000 oo shilin Soomaaliya. Ninkii bidaaraha oo reesle lahaa wuxuu dhahay 20,000 aa ku heshiiyeen.
Maxaa tobanka?
Haa, kadib wuxuu yiri ninkii bidaarta lahaa aniga tinteyda halahanaad ii jirtay intaan awalan bidaarka qabo maho way ii xiirtay.
Awaleyba holof eh.
Ha, yacni isdiijid dheer kadib dadkii meesha joogay aa u kala gar qaadeen. Yacni marka dambe waxaa soo baxday in uu saxan yahay ninka bidaarta leh oo halahan aana loo jarin oo halaha dambe loo jaray.
Ilaan halahan waa diyaarsaneed.
Ha, dabcan taasina waxaa soo baxday in 10,000 uu qaato.
Waa la
Maalin dambe uu kusoo laabtay.
Waa la gaayay
Markuu soo laabtay wuxuu yidhaahday wejiga ii dhaq. Ninkii bidaarta lahaa wejigaa loo dhaq, waa isla reeslihii. Wejiga markii loo dhaqay waxaa dhacday kadib inuu yidhaahdo ninkii timajaraha ahaa ninba waa tookadiisa, maanta lacag laba jibaara lagaa rabaa. Taasoo dhahay maxaa dhacay, khiyaano ma wataa? Khiyaano ma watiyo dhehe, hal weji ii dhaqaa itiri laakiin laba weji waan kugu dhaqay.
Maanta laba weji
Weji kale inta kaa yeelaalle. Aboob saalax.
Markuu dood is dhaxayna dadkii meesha kaga dhawaaya u kala gar qaaday.
Dadka ma baxayaanba. Gar la diyaar u yihiin.
Garsooryaal waay. Garsooryaal la ogay waay.
Kadib wuxuu dhahay dadkii markay kala gar qaadeen waxaa lagu kaa saxan yahay, waa inaad dhiibtaa lacag.
Laba wejiyaa qabtaa.
Ha, wejigan iyo wejiga kala bidaarta waa inaad lacagta dhiibtaa.
Marka saaxiibkaa marka horaa la gaaday asina tookadiisa.
Ha, ninkii ku gaado waxaa la marka Waa loo gabadaa.
Ah, waa loo gabadaa. Maalintaa la gaada.
Ha, dabcan qaybihii dambe ee barnaamijka ayaa isla soo gaarnay alfanaan Cabdijareer iyo weliba Maryama. Warbixinadii iyo sheekooyinkiina intaas ayay ku egyihiin. Dabcan waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigno su-aasha toddobaadka. Waxaynu aadi doonaa dhammaanteena suuqa weyn ee waxaynu aadi doonaa dhammaanteen magaalada, halkaas ayayna dadweynaha su-aasha kusoo bandhigi doonaa. Su-aasha kama hordhaceeno. Dabcan idinka iyo weliba dadka su-aasha ka jawaabaya halkaas ayaad ku wada kulmi doontaan. Waxaan filayaa inaan anbixi doono.
Marka hore adoo magacaaga ku bilaabayo, waxaa noo sheegtaa af Soomaali wax qado lagu dhaho.
Ana magacayga waxaa la yidhahaa Cabdalla Cabdiqaadir Mustafa. Mideeda kale waxaa loo yaqaanaa qado, wax kale ma jirto.
Okay, casho maxaa loo af Soomaali lagu dhahaa?
Casho.
Casho af Soomaali ma.
Weligaa erey kale ku maqashay?
Af Carabi cashaa lagu dhahaa. Qadana waxaa lagu dhahaa af Carabina qada lagu dhahaa. Af Soomaali maxaa lagu yidhahaa?
Af Carabi gooni waaye, af Carabi Carabta iskale, af Soomaali Soomaali.
Soomaali naftarkeeda maho waaye. Casha, qada, Carabigii le waaye.
Wax anaka gaar ah noo yaal ma jirto.
Way jiraan, way jiraan.
Maxaa waaye?
Way jiraan.
Maxaa waaye?
Adi haddaa aqaan, dadka kale la weydiinaa.
Bal adaa ku wareersanaa, adaa ku wareersanaa.
Waa kuu sheegaa, dadka kale weydiinaa. Haddaa kuu sheego, waxaa laga yaabaa dadka kale inay jawaabtaas siiyaan. Inta soo istaag. Haa, waa kaas. Ninkaas u sheeg. Af Soomaali sheegaa, lama sheegi karto kulaa. Hawr inta soo mar oo ku weydiinaya. Diyaar ma tahay? Magacaaga ku bilaab.
Maxamed Maxamuud Cabdi aa layidhahaa.
Qado af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Qado waxaa duhureysi Allah.
Casho waxaa lagu dhahaa?
Casho waxaa lagu dhahaa, casho ma aqaan.
Oo mahadsantahay. Magacaaga marka hore adoo ku bilaabayo, waxaan af Soomaali inoogu sheegtaa wax qado lagu dhaho.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Aweys Maxamed Macalin. Ereyga qado af Soomaali haddaa isku dayo waxaa waaye xarimo.
Oo mahadsan tahay. Cashana maxaa af Soomaali lagu dhahaa?
Waa cashada, waa wax kale uma hayo.
Oo mahadsan tahay. Marka hore adoo magacaaga ku bilaabayo, waxaan af Soomaali inoogu sheegtaa qado waxa lagu dhaho.
Magacaygu waa Sagal. Waan ku salaamayaa barnaamijkan. Qado qadala waaye, ma aqaan wax lagu dhaho af Soomaali.
Okay, casho maxaa lagu dhahaa?
Casho waxa ugu dambeeya oo la cuno ama la ma aqaani walaa, iyadana inaa ii faa'iidaysaa jeclaan lahaa.
Okay, arag faa'iideysa.
Bismillah, magacayga waa Munasar Cawil Maxamuud. Waxaan dhigtaa dugsiga sare farsamada gacanta. Haddana haddaa asha qado waxaa laga wada qado iidaa af Soomaali ah, saasna waay.
Hay, sig sig sig, kaale. Casho maxaa af Soomaali lagu dhahaa?
Casho casho le waay.
Weligaa erey kale ku maqasho kaale?
Maku maqlin casho erey kale.
Haye, iskuulka ma lagugu dhigin?
May.
Haye, hadda fasalkee tahay?
Form 1.
Marka hore kusoo dhawo TV, magacaaga adoo ku bilaabayo, waxaa inoo sheegtaa qado wax af Soomaali lagu dhaho.
Waa mahadsantahay. Magacaygu waa Diamond. Kulley qado qado baan u aqaanaa.
Haye, casho maxaa af Soomaali lagu dhahaa?
Casho cashadii la cuni jiray maan ahayn?
Haa.
Casho waa isla iyadina waa isla casho.
Casho iyo qada carabi waaye. Af Soomaali weli ma ku maqashay?
May, ilaa maalintan dhashay qadiyo casho unban maqlay, wax kale ma maqlin.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Maxaa lagu dhahaa? Adi maad igu caawin kartaa?
Haa.
Haye.
Qado waxaa af Soomaali lagu dhahaa haarimo.
Haarimo.
Haa.
Haha.
Cashana waxaa af Soomaali lagu dhahaa xeeraad.
Maba karaayo qadiyo cashadeydii horan haysana.
Kahor magacaa, waxaana qado ama casho af Soomaali noo sheeg.
Magacay waa Maxamed Aadan Ibraahim Maxamed Sabca.
Okay, Maxamedow, waxaa kaa doonaynaa inaa noogu sheegto af Soomaali qado waxa lagu dhaho.
Qado waxaa lagu dhahaa oo su-aasha koowaad, quraac waxaa lagu dhahaa bilaaw waay.
Haye.
Qadona waxaa lagu dhahaa qado waay.
Haye, carabi waaye.
Af carabi ah?
Qada carabi ahaa, af Soomaaliya laga rabaa.
Macna af Soomaalina uu sheega. قد والله ما تعرف ولا شيء ولا حاجة والله.
Weli ma ku maqashay?
Ah.
Af Soomaali weli ma ku maqashay qado oo yacni erey kale?
Maya, kuma maqlan.
Haye.
Qado qado loo ku seenaa, quraac quraac loo ku seenaa, casho casho loo ku seenaa.
Waa gartay.
Waa gartay, hay.
Casho maxaa af Soomaali lagu dhahaa? Qada hadaa garan weysa, casho maxaa af Soomaali lagu dhahaa?
Waaba sheegtay cashadii, cashadii oo taagan tahay be.
Carabi waaya ku dhaha, Soomaaligoodii sheeg. Soomaaliga ii sheeg.
Af Soomaaliya kuu sheegaa?
Ah.
Macna carabi waaye.
Casho carabi waaye, qado carabi waaye, af Soomaaliya lagaa rabaa.
Af Soomaaliga rabaa Soomaa. Su-aashaas weli waa iga dhiman tahay wallahi.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Khalif Oon. Marka maxaad i warsanaysa?
Adeer, waxaan ku weydiinaa waxa qado af Soomaali lagu dhaho.
Harimo.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhahaa Raxmo Guuleediine, kumaa dheer Xuriyo.
Habar yar, waxaa noo sheegtaa casho wax af Soomaali lagu dhaho.
Waxaa lagu dhahaa af Soomaaliga xeeraad.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan barnaamijka Kaftanka TV-ga Somali News. Waxaa daawateen su-aalaha xeraalaha ahaa ee daawadayaasha ay kasoo jawaabayeen. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Kaftanka, qeybaha ugu dambeeyana waan isla soo gaarnay. Weli waxaynu ku dhegannahay alfanaan Cabdi Jareere. Waxaa ku dhiman nambarka iyo weliba nasiibka.
Halkan
Halkaasaa ku dhiman.
Qaado.
Dhimal dhimal.
Horteena biyaalaas loo fuutina.
Ininka berto shan xabaan soo diyaarsan. Okay, hees Hindi.
Hees Hindi qaad. Waxaa dhaga soo diyaari. Yaa soo diyaari?
Hees Hindi, hees Hindi maa laga rabaa?
Heesta Hindiga yani waan kusoo gunaanadeynaa barnaamijkeena.
Shaaruukha maan ila kaadi waayde.
Soomaaliya maxaa iga dhigmaysaa mise waxay dhimaleysinta baa laga rabaa hadda? Okay, hal heesaan kasii
Waxay xitaa kasoo qab.
अब तुम ही हो malay horta अब तुम
Hees si fiican u qaad.
जिंदगी अब तुम ही हो चैनगी ilqaade idinkaa hinta ku dheereysa, idinkana waxaa qabsaysa.
Intaasaa ka naqaana, adaa noo dhamaystiraa.
Dabcan barnaamijkii Kaftanka Somnews intaasi ayaana kusoo afmeeraynaa. Dabcan waxaanu filaya inaad ka qosasheen oo aad nala xaraabeysateen, islamarkaasina aad dhoosha ka qosasheen. Alfanaan Cabdijareere iyo weliba Maryamo Xuseen Jibriil iyo Xamdi Faarax ayaa barnaamijka si wadajira idinkugu daadiinaya. Mid lamida toddobaadka dambe iyo weliba barnaamijkan kasii qurux badanta kulmayno, waxaan idin leenahay nabadgelyo.